Ku bartay maalin khayr leh, kugu beegmay, ku bandhigay jacaylka bilciida, igu tiri bishaare bogaadin, farxad buruuray halla buruuray goortaa bilaahiye, naftaan isu bixin lahayne balse lama awoodayo, naftaan isu bixin lahayne balse lama awoodayo, ibnihiyo budaha nuurka.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawow YouTube channelkayga. Magacayga waa Farxiyo. Hadda channelka naga fiirsanaysiin waa Farxiyo Home Design. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay habeenkii waxa aan qabto baa rabaa inaan idinla wadaago. Ma fahanteen? Yaa morning routine aa maqli jirteen, night routine gabdhihii iga soo codsadeen, soo istaaga soo muujiya. Waxaan rabaa banaanka waa mugdi, salaad maqribaa soo dukada, mara salaadkeygii ii weyna baayo macaanto. Yaa hadda waxaan rabaa inaan jikada cleaning gareeyo, nasoo raaca. Marka sidaa jikadu hagaajinayo habeenkii baan rabaa inaa idinla wadaaga.
Naftaan isku bixin lahayne balse lama awoodayo. Yaa heestaas bay ka shidan tahay. Yaa waa heesta keliya isku dhiirigeliyo ciyaalkayga aan u qaado, aan dhaho naftaan isku bixin lahayne balse lama awoodayo. Maasha Allah. Waxaa waaye markaan guriga imaanay, ilmihii cuntaysiiyey, salaad maqrib soo dukaday, banaanka cabaar iigu soo ciyaareen. Intaas ka hor cashirkooda dugsiga usoo akhriyey baa waxaan ku dhahay walaalayaal, TV-ga sii fiirsada. Adduunka waxaa u jecelahay habeenka inaan hoosha iska qabto, maadaama maalinta gurigan waqti aanan u haynin. Kusoo dhawow sidaan jikadeydii u hagaajinayo. Qalbi furan iyo gacmo furan, niyad saafi ee meel lagaa jecel yahay, walaal macaan, kusoo dhawow. Subscribe-ka cusub oo igu soo darsadeen waxaa idin leeyahay aada baa idinkaga mahad celinayaa. Intaana subscribe-ka ii saarina, please waxaa kaa codsanayaa like-ga iyo subscribe-ka, wax aada u badan buu iiga taraa. Videoga ii saar subscribe iyo like, commentina kasoo bixi insha Allah. Kuraastii baa maryihii kasoo jafay, meeshaanaan lagu casheeyey. Waxaa rabaa inaan roogi markaan ka qaado meesha xaaqo, ka damba tirtiro qaanadahana. Habeen kasto waxaan jecelahay meelihii aan biyaha ku daadaadiyo dhan inaan ka nadiifiyo oon habeenka gacanta iska marsiiyo. Roogaas meelaha uu ka cadcad yahay waa meelaha kursiga uu ka haya lugihiisi. Sidaan baa haddadaan rabaa inaan jikada u nadiifiyo. Adduunka gabdha waxaa ugu necebahay jikada oo wasaq ah iyo musqusha. Labadaas hadday nadiif ku yihiin, waxaa kuu ballan qaadayaa gurigaaga inta kalena inay nadiif kuu noqoto. Ogow, waa labada ugu bakteeriyada badan, ugu wasaqda badan leh. Maasha Allah, hadaa labadaasaan ku dhahay gacanta ku qabatid, walaal macaan, jikadaada iyo musqushaada, yaa inta kale guriga nadiifa kuu noqonaya. Rooga cadcad baa dhigan kartaa, wax kasta oo jeceshahay baa ku sameysan kartaa, laakiinse waa inaad dhulka, jikada iyo musqusha nadiifisid. Meeshaan sidaa arkeysiin, faranjeerka weynaa baa kasoo qaaday, hoostiisaan ku dhahay waxa qashinaan kasoo bixiyey waa yaabaysiin. Wax kaleetana ma ahane, waxaan kasoo bixiyey maidiin sheega. Yaa rootiga baa meeshaas lagu kululeystaa jaajar, maadaama uu ku aadan yahay birti meesha la saaraya qashin ka daatay. Iyo waxaan kasoo bixiyey uustiqii farahaas. Walaalayaal, waa raadinaya, habeenkaasaa meesha ka hela, ma fahanteen? Hadda sidaan baa kusoo xaaqnay meesha, waa soo tirtiray. Mataqaana waxaa jecelahay eetuurka, ma aqaani alwaaxa hoose oo dhulka ku dhegan, magaca kale wax lagu dhaho. Aada baa u jecelahay inaan iska tirtiro oo nadiifiyo. Gurigaaga hadaa rabtid inaad nadiifkiisa ogaatid, meelahaas iska tirtir. Maujeeda aan sidaas u tirtiraayo? Biyo qandace iyo oomo shaamba aan dhehe. Wadankan oomadiisa gacmaha ma la gashan kare. Shaambada weelka lagu dhaqo iyo biyo qandace waay. Adduunkan u jecelaha shaambada weelka lagu dhaqo, wax badan bay nadiifisaa. Sidaas waa usoo tirtiray. Ogow, dadka qaar oo iisoo qoraanaan ku arkaa TikTok, xitaa waa la iiga soo qoraa: "Abaay, guryaha waxbaa kasoo shiiro, maxaa waayey?" Waxaa keenaya shiirka lambar 1, dharka badan oo intaa soo gadiin ay iskor saareysiin oo dharka hore la iska tuurin, qaanadaha oo dharka inta laga soo bixinin oo la tirtirin, qaanadaha jikada gadaashooda saliid. Hadaa tahay qof wax ku shiila markasto, ogow saliidaas waxay bixinaysaa qaac, qaacaasna wuxuu bixinayaa urgooni ah iyo hawo kaleeto. Guryahana habeenka markaa seexanaysiin, guys, iska ballaqa daaqadaha si ay hawo nadiif usoo gasho. Dadka qaar oo aada u dhexmoodaana jiraan, laakiin soo kugula talin lahaa daaqada jikada, musqushoo kaleento gees yar inaad ka furtid.
Si ay guriga hawo usoo gasho. Fadhigoo kaleeto subaxdeen marka guryaha laga kala tago, daaqadaha geeska fura, hawada guriga inay soo gasho aaday muhiim ugu tahay. Meeshan kale waxaa ka qaaday qaanadii kaleeto oo yareed baan ka jiiday ayadana. Fiiriya, maalin dhaweed baa waxaa fiiriya guys, maalin dhaweed baa waxaa laigu daadiyey bahal loogu talagalay in keega iyo ama jalaatada ciyaalka markay cunayaan korka looga shubo, wax yaryaroo macaan ah. Bay cunugan dhal intuu gab siiyey wuxuu dhaha waa xaaqay. Ani waxaan dhahay qofkii wax haleey ha sameeyo, gurigan sharcigaasa ka yaalo. Qaanadii inta hoos gasha lama arkin, hadda dhulkii sokor camal ugu dhegay. Laba qaandana meeshan waa laga helay. Qaanadaha gadaashooda waxyaabo badan oo ku dhacaan waxaa jirta oo markaas la arkin, markii saan loo soo jiidayo le la arko. Bismillaah, meela aragteen? Hadda waxaa rabaa meeshaas inaan biyo ku daadiyo oon kasoo fujiyo waxaas ku dhegan. Sidaana usoo xaaqay. Waxaa rabaa qaanadan booskan aan ka qaaday inaan farinjeerka soo dhigo, meesha farinjeerka yaalayna inaan dhigo mataqaanaya qaanadii. Bal ila arka guriga. Ani waxaa aada u jecelahay inaan kala bedelo badanaa oo ka dhigo guri cusub, meel cusub inaan soo degaa jecelahay. Wixii xaqa inta yaalay ayaantan waxaa jecelahay inaan ka bedelo, sida sariirahoo kaleeto, qaanadaha meelaha i yaalaan oo kaleeto. Waaba iska jecelahay shaqadaas, walaalayaal. Haddaanan qabanin yaah waaba u xiisaa, ma fahanteen? Inaan wax kala bedelo aan u xiisaa. Maasha Allah, derbigaan geesaa kasoo tirtirayaa. Haddana mataqaanaa dhinacaas kaleetaa rabaa inaan sidaan biyaha haddana ugu shubo si ay wixii ku dhegnaa uga fuqo. Markaas ka dambana waxaa rabaa talaagada inaan meesha kusoo celiyo. Talaagada booskan waa ku tijaabinaya, hadday qurux igula noqoto meesheeda ii ooli doontaa. Bal iisoo sheega idinkana sida idinla tahay. Talaagadii hadda dusha waxaan usoo shubay shaamba iyo wax yaroo jiif ah. Waxaa rabaa inaan dusha ka nadiifiyo. Adduunka waxaa ugu necebahay wax ee heeb heeb iyo wasakh iyo ku dhegan tahay, mafahanteen? Nadaafadan markaa ciyaalka keenay baa sidaan u qabtaa. Habeen walbana ma sameeyo, laakiinse habeenada qaar hoosha sidaan bay u badan tahay. Laakiinse markaa caawo kale sidaan u nadiifiyay jikada, waxawaaye hal wiig waa ka nasanayaa. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay mataqaanaaye inaan idinla wadaago. Gabdho badan ay igu soo codsadeen oo markasta idhaahna baa habeenka hoosha ma qabatid miyaa? Habeenka hooshaa qabatid noo soo gudbi, ka faa-iideysi wacan. Ani aada waxaa u jecelahay gabdhaha nadaafadda markay soo geliyaan YouTube-ka aan ka fiirsanayo, dhiirigelin baan ka helaa. Idinkana ilaa hal baa tihiin, sababtoo ah waan idin arkaa, ma fahanteen? Hadda waxaa rabaa talaagadii. Haddana talaagadii baa wixii oo ku jireen oo dhan guys aan kasoo saarayaa. Waxaa iga dhamaaday adeegii, maadaama ay khamiis tahay. Habeenka khamiistaa sidaan u hagaajinayaa. Waxaan isleeyahay jimcihii aad soo adeegatid. Waxa ii yaalaa rabaa inaan haddaan arko oo jimca iyo khamiis aan isticmaali karo. Aniga wiig kasta maalinta sabdiga ah ama galabta jimcaha ee habeenka sabdiga soo galaya aada u jecelahay inaan mataqaanaa wiig soo socdo wixii la cuni lahaa aan soo diyaariyo, sida mataqaanaa fruitka, caanaha, saladka, waxyaabaha yaryarka markaasaa u baahana, sida ismoorka oo kaleeto. Saanaan u nadiifiyaa. Meeshaanaan rabaa inaan haddaan shaambo iyo biyo khandaca ayadan kusoo dhaqayaa, laakiinse 15-ka maalin hal mar qaanadaha dhan intaa soo bixiyo ama mataqaanaya bishii aan jecelahay inaan dhaqo. Haddana miiskii aan booskiis kusoo celiyay, qeybtaas waa soo tirtiray. Miiskii haddana lugaha kasoo tirtirayaa. Ka sheekeeya qaanadaas meeshaas maku qurux badantaha, walaalayaal? Yaa bal comment kasoo bixiya, qaanada meesheeda bay ku qurxoon tahay mase kuraasta dhinacooda aan soo dhiga bay ku qurxoon tahay? Iisoo sheega. Sidaana haddana daaqadaha geeskooda alwaax baa iigu dhegan oo in ubaxyada la saarto loogu talagalay. Sidaas usoo nadiifinaya. Adduunka shaqada habeenkii la qabto wax ka fiican malahan gabdho, hadaa baratiina idin dhahay maalintii oo dhan waa nasanaysiin, ma fahanteen? Aniga waxaan soo xasuustaa beriga aan maamaleediga ahaa oo ilmaha yaryar aan guriga ku heen jiray. Habeenkii unbaa hoosha iska qaban jiray, maalintina ayakaa la ciyaari jiray. Biyo khandacan waxaan kusoo shubtay caagi, wax yaroo shaambada weelkaa kusoo darsaday. Shaambada weelkaa u dayma la-aanaha dhaha derbiyada iyo albaabada waxay ka dhigtaa nadiif. Hadaa qaanada cadcad haysatid, intaa Clorox ku dhaqi lahayd, shaambada weelka iyo biyo qandaca ku dhaq, aad bay kugu nadiifinaysaa. Hadda waa ikanaa, ma fahanteen? Yaah maano waatanaa dhulkiaan soo nadiifiyey. Aniga marka ugu horeysa, walaalayaal, hal dabeecad baan leeyahay, inaan dhulka nadiifiyo, ka dambo qeybta kore jikada aan nadiifiyo. Marka gabar walaashay waxay tiraahdaa markay imaato, "Naa maxaa dhulka u dhaqaysaa? Maa koraaba wasaqa nadiifisid?" Maya, aniga jikada dhulkeeda hadaa nadiif ka dhigo, qeybtaas kore wasaq waa ka seexan karaa.
Laakiin intaan qeybta kore nadiifiyo, alaabta dhaqo, meeshaas dheer tirtiro, jikadii ka dambe ma usoo noqon karo. Maanta oo dhan markaas socdo lugaha inay wax igaga dhegdhegayaana moodaa, ma ogi sababtaas. Farinjeerka waxaan ku dhaqdaa caagaas meesha yaalo, biyo ku dhex jiraana jiro loogu talagalay in farinjeerka iyo microwaveka lagu dhaqo, aadna u nadiifinayaan, caraf ma lahan. Waa kanaa sawirka qaata, meeshaana sidaan idinkugu soo saaray. Meeshaas cunto yaroo ku jirtaan ka bixiyey, isbiiskiiaan soo khasaalay. Markaan waxaa rabaa inaan alaabta sidaa mashiinka ugu guro, qaarna aan gacanta ku dhaqo. Ka damban meeshaan waxaa rabaa inaan soo nadiifiyo, dhagdhag kasoo dhigo. Howsha hadda habeenkii way iska fudud tahay, yaa ka sheekeeya hadde. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maqiinkaa rabaa alaabta inaan ku guro habeenkii. Markaa sii seexanaya waxaa jecelahay alaabta inaan ku shido, subaxdiina aan ka bixiyo, asagaa isballaqaayo. Maqiinka ma u baahni inaan ka fikiro saacadda markay u dhamaato lagu xiray. Meeshaana hadda katalkii iyo jalmadii iyo waxaanoo dhan waxaa rabaa inaan hal mar gacanta marsiiyo, guys, oon soo nadiifiyo. Ka dambe waxaa rabaa meeshaas inaan soo tirtiro. Ka dambe hadde yaa waa isla arkeena qaanad yaroo yaa ceeb asturtaa u bixiy, mafahanteen? Qaanadaas baa isla tegeynaa. Habeenkii ilmaha markay imaadaan, jaakadihiina meesha surta. Maxamed Nishaad markii la dhaho waxay sameeyaan, waa suranay aa lagu leeyay, mafahante? Meesha le lagugu dhex tuurayaa. Bisadii yareed baan biyo nadiif meesha ugu shubayaa, cunto way ugu jirtaa. Caagaas habeen walbaa jeclahay inaan ka dhaqo, biyo nadiif ugu shubo, subaxdina sidoo kaleeto. Ilaa ayadana ciyaalka bay kamid tahay. Yaa waa yaraanka cidda wiilkan, oo dadka qaar waxay dhahaan, naa wiilkan waa yaraanka cidda, maxaa u dhahdaa? Hadda Maxamed uu ka yaryahay dee, waa 2 sanuu jiraa Maxamed yaraankiisi. Marka waxaa la dhahaa yaraankii waa Maxamed, laakiinse guji baa ka yar. Ka sheekeeya jikada hadda sidaan baa kusoo nadiifiyey. Maasha Allah tabaarakallah. 10 of 10 maxaa siin lahaydeen gabdho? Kasoo sheekeeya. Talaagadii meeshaana soo dhigay, muraayada dhinaceedii, miiskin waxaan dhigay dhinacan oo kursiga agtiisa ah. Jikadeyda sidaan bay mataqaanaaye nadiif ku tahay. Habeenkiina sidaana jecelahay inaan u nadiifsado. Maasha Allah tabaarakallah. Haddadan waxaa isla soo hagaajineynaa qaanadii la dhahay ku dhex tuur, yaa koreed. Allah raxmaano. Mararka qaar markaa ciyaal haysatid, ma aragte, waxaa lagu leeyahay, hooy, annakaa wax kuu sameyneyno, laakiinse maasha Allah siday wax u sameynayaan. Ani kolleyba waxaan ahay qofka keliya ku qanacsan gacantiisa inay wax ku qabsato. Wallaahi inuu qof kaale xitaa ma jecli inaan dhaho kaale i caawi, inaan khashinka tuura dhaho labada yaryarka ah. Jikada mataqaanaa sidaan u nadiifiyo, maxay ahayde, daaradda inaan nadiifiyo, habeenka gurigoo nadiif ah aan ka seexdaa jecelahay. Hadda sidaa arkaysiin meeshaanaan soo socdaa boorsooyinkii. Haddadaana waxaan ka imaanay banooni. Meeshaan baa jaakadihii luuqaasaa la ii geliyaa, ma fahanteen? Boorsooyinkan buugaagta iskoolka laga soo qaaday iyo waxyaabaha inaan sidaan uga fiiriyo waaye. Buuggan biblioteega hadaa laga soo qaaday waa in la akhriyaa habeenkii intaan la seexanin. Kabaha rabaa maanta caawa inaan iska bixiyo, kabaha waaweynka ah. Baryahan kuleela haysana, sportiskooda ku filan. Kabiyaa rabaa inaan meesha kasoo bixiyo. Buuggan waxaa iskale Nashaada hadaaya oo soo qaaday biblioteega. Boorsooyinka sidaasaa meesha u suraa, jaakadihi haddana surayaa. Ka dambo qaanadii la rabaa hal iskooba inaan marsiiyo, dhagdhag aan ka dhigo. Hadda guriga waa iska nadiif, guri ciyaal joogaan inkastoo nadiif noqonin, laakiinse markasto markaas sidaan u nadiifiyo howl badan ma qabto. Maasha Allah. Qaanadii aan xiray, iskooba yaraa soo marsiiyey. Haddadaana buuggi iyo waxyaabo kaleeto waxaa rabaa qaanada kaleeto inaan geliyo. Kabihiin winterka bacdaan geeska taalo oo meesha iskoobaha dhinaciisaan waxaan kusoo gura wixii kaba ahaa oo winterka ah, sheelaraha rabaa inaan geeyo meeshaan. Walaalayaalo, marna kabaa lasii sidaa, mar dharaa lasii sidaa, marna waa lasoo sidaa. Yaa horey gadaal ha u socoto waaye. Marna waxaa waaye 3da biloodba dhar gooni ah, 3da bilood kaba gooni ah. Ilaahay hanoo naxariisto.
Walaal macaan, hadda waa saas, marna sii wad, marna soo wadaa la dhahaa. Khaanadan beforekeeda sidaanay u eg tahay, afterna waa isla arkeenaa. Wax kasto iga saaraa la dhahaa. Albaabkay u dhowdahay, qofkii albaabka soo gala wuxuu gacanta ku haaya buu saaraa. After sidaana hadda usoo hagaajiyay, alxamdulilah. Habeenkii inaan wax qabsado aad baan u jeclahay, adigana ka faa-iideysi wacan. Gunti iyo gabangabadii hadaa.
Gunti iyo gabangabadii haddaa intaan daawasho igula soo gaartay, commentiga baan kaa sugayaa, igu soo qorteen of 10 waxay kula tahay. Like iyo sharekana ha iga iloobin. Habeen wacanoo wanaagsan. Waxaa kuu rajeynayaa habeenkaaga sidaan quruxda badan leh inaad uga faa-iideysatay iyo waqtigaaga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.